Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caal Media. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhexdhexayntii laga dhex waday Falastiin Israa'iil miyay burburi doontaa? Netanyahu oo cadaadis adag uu ka haysta qaybo ka mid a golihiisa wasiirada iyo Xamaas oo weli aan ka jawaabin waxay ka yeelaysa soo jeedinta loo soo bandhigay. Qodobadaas ayaa daawadayaal la socon doontaan. Mar kale kusoo dhawaada Caal Media. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana fideoga noo share garee. Aan ku bilownay daawadayaal, hadallada iyo sila xabad joojinta magaalada Gaza ayaa weli su-aal adag ay ka taagan tahay. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegay in cadaadis xoogan u haysta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu damacsan yahay inuu saxiixo heshiiskaasi xabad joojinta ee magaalada Gaza looga sameynayo, isagoo ku wargeliyey qaybo ka mid a golaha wasiirada iyo dadka ehelkooda la haysto in heshiis uu saxiixi doono, heshiiskaas oo ku tilmaamay inuu yahay mid aada u adag. Laakiin wasiiro ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ayaa la sheegay inay dhanka kale cadaadis la xiriiray inuusan saxiixin heshiiskaasi, dagaalkan uu sii socdo ay ku hayaan Netanyahu. Wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir ayaa ka mid a wasiirada la sheegay in Netanyahu ay ku cadaadinayaan heshiiskaasi haddii uu saxiixo in golihiisa wasiirada isaga bixi doonaan, taasoo keeni doonta in wasiirada hadda jira ee Netanyahu uu hogaamiyay ay burburi doonaan. Wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel ayaa lagu sheegay inay yihiin laba nin oo yuhuudnimadu ay madax martay, aaminsanna in dagaalka iyo si lamida cadaawadda Falastiin Israa'iil marna aysan dhammaan doonin. Waxayna sheegeen haddii Netanyahu uu heshiiskaasi saxiixo in garabkiisa ay ka bixi doonaan. Sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda wasiiraday ka mid yihiin waxay kasoo horjeedaan in dadka Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii daayo. Dhanka Xamaas weli jawaab saxu kama soo bixin oo la xiriirta heshiiskaasi ay aqbashay inay diideyso. Madaxda Xamaas waxay sheegayeen inay daraasad ku hayaan heshiiskaasi loo soo bandhigay, hase haatee waxaa la sheegay Xamaas inaysan diidanayn xabajoojin, waxyaabaha ay diidan tahay inay ka mid tahay sii joogidda ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza. Xamaas wuxuu aragtay haddii ay saxiixdo heshiis maxaabiis lagu sii daynayo, ciidamada Israa'iilna weli ay kusii joogayaan magaalada Gaza, inay tahay waxaan macno ku fadhin. Xamaas waxay doonaysaa guud ahaan ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan magaalada Gaza, si la midana maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku xiran dhammaantood la sii daayo. Qorshaha kale ee soconaya oo ah in laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiina la dhiso, inkastoo Israa'iil ay kasoo horjeedo, waxaa dhinac soconaya inaan Xamaas aysan qayb ka noqon. Xamaasna midaasi uma cuntamayso. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa ku celiyey inay aaminsan yihiin laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah oo la iska dhinac dhisaa inuu xalka ku jiro, taasna nabad lagu heli karo. Charles Michel waxa uu sheegay in laba dowladood oo amni ku nool iskana dhinac dhisan, Israa'iil iyo Falastiin ay leeyihiin, ay noqon karto midda keliya ee rabshadaha jira looga bixi karo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama Israa'iil cadaadis xoogan uu ka taagan yahay oo la xiriira Netanyahu inuu saxiixana qayb ku cadaadinayso, qaybna ay diidan tahay, Xamaasna weli hadal aysan ka soo saarin oo ay doonayso in ciidamada Israa'iil guud ahaan Gaza isaga baxaan, heshiiska lasoo bandhigay ma la saxiixi doonaa mase halkaas ayuu ku burburi doonaa? Daawadayaal, intaas ayaynu qodobkeena koobnaa kusoo afmeeraynaa. Intaan qodobka lamida kulman naxdi kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.